Waxaadi badiyo dhiibkii, waxaadi bartaa ka weyne. Waxaadi badiyo dhiibkii, waxaadi bartaa ka weyne.
Shakhsiyankiisa siduu u qaadayo muu sheegin. Heestan markasta abwaan baa sameeya, abwaaniintana qurux badan badanaa in la weydiiyo heesta sababtay u sameeyeen, because anigu ereyaan sameeyey way jiraan, fanaaninta aad garanaysaanoo caan ahayn ay qaadeen. Marka haddii la yidhaahdo ka waran heesaha Cawil sameeyey fanaaniintu ay qaadayaan, ayagaa dad ula jeedo oo fanaaniinta samayso, macnaha fanaan kastaa yidhi may odhanne ana iga timi, anaana curiyey, anaana u dhiibay, anaana curiyey, anaana iga dalbadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale isku soo noqosho xisle iyo walaakin halaabur caw bilowdi leh kii layga beerayow. Ma nabad baa? Ma barbarideen? Maxaad soo ku barbarideen? Soo dhawaada. Haddaad hore subscribe noogu satood naga mid ahayd, waa mahadsan tahay. Like-ta dhac nagu dhiirigeli. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar si aan 200,000 iyo wax ka badanba aanu gaadhno. Waa mahadsantii. Intaa kadib, xaaladda TikTok horta meel xun bay maraysaa. Awal hore TikTok waxaan ku aqaanay faar inay qaladaad yaroo dhacay soo qaqabtaan ama waxyaaba dadku qaar aanay dareemin dadka dareensiiyaan, balse hadda faartiyo jirta ayaa waxaa soo kordhay in live TikTok dadka qaar intay soo fadhiistaan la yidhaahdo anaa wata io codeeya, ku sii daa, kuni gaadhsiiya, yes. Markuu badiyana yidhahdo surwaalka bixi, haddana mid kale sii jeedi, derbiga dabada saar, waxyaaba noocaasa gurguuro ina laleeyahay isrogrog oo isrogrogaysa, waxyaaba yaro khayran macquula oo aan sharaf iyo waxaan ku yidhi ma garanaysaa dhaqan gaaleed iyo shuqul Yurub iyo ma garanaysaa dhaqan aan dhinacbaba aan ahayn, oo waxyaabaha qaar aad wiswisaysa waxay ku wada hadlayaan oo qaar ka mid diintayga oo caayaan ku dhex arkay TikTokta live-ka ayaa jira. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxaa ka daran qofka shilimaad siinaya, lacag siinaya, ee lacag u huraya, ee lacagtii qofka aad siisay mar diinta wacaayayo, mararka qaar qofkii aad lacagta aad siisay dabada ruuxayo, inan lagu galgalo la oranayo si ay isku rogrogayso. Inantaasna waa bilaa sharaf. Adiguna lacagtaadii waxaad ku bixisay meel bilaa sharafa, waanad ka qayb qaadatay, dembigana waad leedahay. Marka lacagtaa aad siinaysay waxaad u hurayso adoo sadaqo ula baxo, dad masaakiinaa siiya, Soomaaliyoo baahan baynu ka wada dhalanay oo dadkaa baahan ugu gargaara ayaa ka qurux badan. Intaa kadib, waxyaabaha aadka iga yaabiya waxaa ka mid ah hees TikTok ay marba dhinac ay u qaadeen. Mar ka mid a heestii Ugbaad Aragsan ay soo qaaday ahayd "Qoyskaaga Maamulo". Mararka qaar Qamar Sugaani baa lagu rarayey oo xadkii loogu talagalay way ka saareen. Markan dambena maxay ku sameeyey? Bal muuqaalkan ila eega.
Calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee, calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee, qalbigaaga sii jira.
Qalbigaaga sii jira yaa la duldhigaya? Waxaa la duldhigay waa Rasmi iyo Farxaan ayaa la isduldhigaya. Waxaa la leeyahay waxay ku socotaa hadda Rasmi Rays iyo Ugbaad, macnaha heestan iskugu tegey oo waxay Ugbaad Aragsan u qaadaysaa Farxaan Yare. Waa marba dhankii la doonaa loo wadaya. Markaa TikTok meelaha si marka la eega ugu yar fafanaysanna uu ku jiraa, marka si la eegana meelaha ugu naxliga badan ay kow TikTok ay ka tahay. Marka haddii anigu aan doonayo inaan yaabo iyo inaan qoslo iyo inaan fajico, marba dhinacan u dhaqaaqa aan doonayo, TikTok baa yaro booqdaayo, wax walba ood ku arkaysaa. Ku soco.
Gaaga sii jira alla qof nasiibku qaadiray soo jeedi waa qodob.
Haddaba intaa magaalkaa lagaga yimaado, waxaa jirta hees uu soo wado ee Farxaan Yare. Heesta uu Farxaan Yare soo wado waa Coming Soon. Waxaa jirta heeso hore uu qaaday Farxaan Yare oo inta la qaaday Rasmi afka laga geliyey. Hees kastay Rasmi qaadaan, Farxaan baa afka laga geliyaa. Macnaha waa qasab. Haddaan maanta xataa anigu aan guursado oon gabadh fanaanada guursado, matalan kala tagno, hees kastay soo qaato ku socoto Cawil, ku socoto Cawil, ku socoto Cawil bay noqonaysaa. Macnaheedu waxa weeye Soomaalideennu waa indha ku kala hadlayaan. Sida aawadeedna dad negativeka u fikiraya oo mar kasta jecel dadka inay isku dirdiraan oo buuqa jecel ayaa dhaqanada noocan ah sameeya. Haddaba heesta uu soo saarayo ama uu soo wado Farxaan Yare, halkee baa loola kacay? Sidee baa se laga yaabay? Bal heesta iyadana ila yara dhegeysta.
Waxaadi badiyo dhiibkii, waxaadi bartaa ka weyne. Waxaadi badiyo dhiibkii, waxaadi bartaa ka weyne.
Ubaxanaadii wadana.
Ubaxan adii wadana walaalnimo iigu filan. Horta niyo heestu sibay u macaan tahay, intaana reeshba ka bixinin, bal yaro dhegeysanayso.
Waxaadi badiyo dhiibkii, waxaadi bartaa ka weyne. Waxaadi badiyo dhiibkii, waxaadi bartaa ka weyne. Ubaxanaadii wadana.
Wey wey wey, waxaan aragnay waxaan adii wadana walaalnimo iigu filan. Anaa heestata aad bay u macaan tahay, balse heesta shaksiyankiisa siduu u qaadayo muu sheegin. Heestan markasta abwaan baa sameeya, abwaaniintana qurux badan badanaa in la weydiiyo heesta sababtay u sameeyeen, because anigu ereyaan sameeyey way jiraan, fanaaninta aad garanaysaanoo caan ahayn ay qaadeen. Marka haddii la yidhaahdo ka waran heesaha Cawil sameeyey fanaaniintu ay qaadayaan, ayagaa dad ula jeedo oo fanaaniinta samayso, macnaha fanaankaasaa yidhi, may odhanne ana iga timi, anaana curiyey, anaana u dhiibay, anaana curiyey, anaana iga dalbadeen. Marka abwaankuna waa sida, eryada isagaa curiya, isagaa laga dalbadaa, isagaa curiya, isagaa fanaan u dhiiba, ama ha laga soo doonto ama ha dhiibe. Marka badanaa maaha wax ka imaada fanaanka. Way jirtaa fanaanku mar idhaahdo waxaan kaa doonaya hees dareen ahaan sidaa u hadlaysa oo loo sameeyo. Haddaba taas haddii jirto, waa in abwaanka la weydiiya. Abwaanka hadduu idhaahdo heestaa qof baan u sameeyey, waa suuragal inuu sheegin, inuu idhahdo isagaan u sameeyey oo karbaashto cid lagu karbaashiyo. Laakiin badanaa mar kasta halka usha laga qaadan karo ama sahanka laga qaadan karo ee cabirka toosan laga qaadan karo waa abwaanka. Marka waxa weeye heestaasi way soo iyadoon soo bixin kamisuunkeedii baad sidaa u rogeysaan oo sidaa usii bedelaysaan, ayadoo ereyo kaloo ka kulkulul ama ereyo kaloo ka duduwan ay meesha ku jiraanna. Maxaad samayn doontaa? Sideese laga yeeli doonaa? Waxaan farayaa ama idiin sheegayaa walaal, horta bulsho Soomaaliyed oo walaalaa baynu nahay, waxyaabaha naxliga keenaya badanaa ka digtoonaada. Waxaa sameynaya waa dad walaaladeena, waxaa loo soo gudbinaya waa dad walaaladeena, waxa wax laga gudbinaya waa dad walaaladeena. Marka kuwa soo gudbinaya iyo kuwa laga gudbinayo iyo kuwa loo soo gudbinaya loo soo bandhigaya, intuu dad wada dhashay. Waa inaad mar kastaba aqliga aad ka shaqaysiisaan. Dadka waxyaabaha negative-kaa soo gudbinayna waa inaad badanaa waxooda aad commitiyada ugu reebtaa, inaad tirahdo war isku qajil ama isku xishooda. Saas oo kale aad aad ba u mahadsantihiin. Horta bulshadii dadkuna dad wada walaalaa mar hadday yihiin, laakiinse wax kasta calaf baa qoran. In la isguursado calaf weeye, in la kala tago calaf weeye, in la wada joogo calaf weeye, in la kala maqnaado calaf weeye. Dad baa iyaga oo isqaba aan wada joogin oo kala fog oo saddexdii sana maris arka oo aan nasiib u yeelan mar walba wada joogaan. Marka waxa weeye dadku waa dad wada dhasho walaalaa weeye. Dadka famoska caankana way ka xag jiraan dad kale. Mar kasta wanaagga ha laga shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu ku kulmayno muuqaalka ku xigana, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.